Inuu soo caynaya inta ku qor, halkaa ku qor, caawi garayso.
Naagta qolkayga ka soo caanbaxdaa.
Wallahi inaan kala jecleen. Aniga intuu dhulka iga taagan.
Ma kala Laakiin he will do.
Beelaa laygu Beela Hiiraan.
I know, it's okay. Adiga laakiin fiiriye.
Masabidana anu maxgusa u baahana kaygiiyow gadooyaa ninkan yaa iga qabtaa.
Qabso, qandaraaskana qaado.
Alla muxuu ugu been Ilaahay ku
Hadda marka waayahay nin la shaqaynayo.
Weyn beelo beelo.
About naagtaas adeer, she's a conniving belay oo nahaabad ah. She called my mom. Listen to me. She called my adeer.
Gabadhaas shan iyo sagaal iyo labaatanka bisha maxkamada ila saartay.
She called my mom. Ee waxay leedahay, oh, gabadhaada nin aniga kanoo oo i gabagabeeyo caruurteeda i raba inuu dilo aniga raba inuu dilo, gabadhaada u hilinaysaa, gabadhaada iga cesho, ina hebeley, gabadhaada cesho macal my uncle, because aabay wadanka waa ka maqayaa, ma fahamti?
Dayacan maa waa qof kale. Waa soo Lawyer u
Aniga my mom, she's a safe labood just like me. Waa kanaabo. No, I'm like, calm down, calm down.
Muslimiinta dhanaa layga soo albaabada dhanaa layga soo xirooyaa.
Ninkan is miskiin. And beenay ka sheeganaysaa. I was there in the both hearing. Labada oo ee naagtan ee maxkamadda qabsanaysay waa joogay. Adeer, wallaahi oo bilaa talaa, Maxamed Daauud ha iska hadlo, ha dhooqaysto, wuxuu rabaa, laakiin meeshay rabtay inay la aado, like qof oo micnaha dee qalbi leh oo bid'aadan ah ma suubin lahayn.
Meesha midka dayacana gelisha maaha midka kale.
Kole aniga ma suubin lahayn, ma fahamtay? Yeah, she's a liar.
Okay, sababta oo adiga inaa hadda qaldan tahay aan ku fahamsiina, adeer.
Haye.
Gabadhaas ma kugu eedaysay in nin oo caynay aad caawinayso?
Haye.
Dee ninka gabadha uu caynaya Marka ninkaan Sug, okay.
Wallaahi. Waxna kama dhimin. Waxna kama
Gabadhan way ay ninkan u caawisay maxaa?
Nahay ee ku cancel garaysay naagtan, waxba yaa lagaa dhaadhicinin. Lacagta Maxamed Daauud loo aruuriyey, adeer, ee lacagta guriga ku karaysay. Yes, Asxaab ma fashay? Way fashay. Asxaab ma dhahay, Asxaab meena falin. Asxaab waxay ku fashay in ayada ee magaceeda ee meeshaas ku qorto, laakiin maxaa ka dambeeyey? Habar xunoo weero ah aa kinoo dheheday guriga ka saar ninka.
10,000.
Intaa ka horna abuse ku jiraba iyo kole meel uma soo dhici jirin. Guriga waxay ka dhigtay guri section 8 oo kale ama low income lagu nool yahay. Intay soo wacday waxay leedahay, ha inspection aa lasoo dhiga laba beriyo gaarka ugu dambeeyay, asagoo weliba nin oo dee prior convictions leh oo soo maray wadada oo xiritaanka ee haddana buuq kale ku furtay, just yoona ku caynin meel ay ka gaartay.
Aad tiri adiga Xasan Jees tirahdeen ninkaa laga saaro.
Sabidana igama haraayo.
Ood $1000 ku bixiseen.
Ma haysaa $1000?
Anuga ka baxay. Sheekada heerka hadday gaartay.
Waa dhamaatay, bes waa khalaas.
Sheekada hadday heerkaas gaartay, bis waa.
Hadiiba la sheegay Maxamed Daaudow dib
Marka aniga kiiskayga la furo, caqaabo kale iyo meelo kale in laga soo wareego, in laga soo wareego, waxaa sida canjeero ila wareegsa inay noqoto waa caado, ma fahamtay?
Yaa sameeyey ninkan? Yaa u sheegay wixii dhawaa?
Asxaab maa
Horta maya, hala isfahmo. Xasan Jeesna ma samayn.
Ugu been abuurtay alaabtaydii laafo wuxuu ku gadaa geedkaygii igu yaalay mid herkaa sanbab ugu dhejiyey.
Ma igu diraysaan Shalay daardiinay soo shalay igu diray, haddana adinkaa igu sii diraaya. Xasan Jaaskiina baaskooba sii dhigaba daaracaas waa ka dhex qaday, waa ka dhex Isaguna dhegeysa, Xasan, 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 dhegeysa, waryaa kuweysta Xasan kuweysta kuwa Xasan adaa kiiska taleefon ay soo wixi kartaa noo Xasan kuweysta.
Xasan Jaas maalintaas.
Yaad Maxamed Daawud u keenay Daahir Cali soo nolol shaqo taleefanka ugu jiro.
Daara qofkaas magaca
Xasan Jaas uu isoo dhex maray markaas webiga Xasan Jaas uu soo dhex maray webiga Xasan Jaas.
Lagu cayaarooyaa kowdhe, waana been. Daar Cali soo adoo chance hadda kaa helay.
Hadda adoo maqlaysa ma wacaa, ma dhegeysanay?
Wa
Suldaan Xasan maalintaas igu dambeysay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Suldaan Xasan Daynabo hadduu ku yiraahdo Xasan Jaas inaynaan kuu shirin oo aana kaa shirin, haddii uu ku yiraahdo Xasan Jaas iyo Maxamed Daa'uud iyo Cabditaajir kuu
Waaba noolaan waayaba in laygu been abuurto.
Ma xadhina aduu sug.
Salaamu calaykum.
Lacagtii adduunkaa la dhiibay, bal maxaa naftaan maa u sii
Xasan Jees iyo bolol ma la heedeen iyo Maxamed Daawud?
No, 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 no.
Muudgal, muudgal, Maxamed Daawud, Maxamed Daawud.
12-ka bisha bolol ma la heedeen?
Maxamed Daawud muudgal
Ku yimaadeen Daahir Cali Suudan naga qabataan rabnaa qatar falna.
Ma dhixin oo Ilaahay markhaati iga yahay, waa masabidanooyaa.
Ma ku dhahay
Jaas waa imasabidata, Allaha kaa cafiyo.
anaa kaa dambeeya dadkan ee ninkii la Xasan Jees labada gacmood ka xirma ku
Suldaan Xasan.
Waa maqlays, waa kaas, firi, waa kaas Maxamed Daawud. Maxaa ka hadlaya marka?
Maxamed Daawud niyow.
Waa dhagata, waa khiyaanay guriga caaway, waa kaas.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah.
Maxamed Daawud guriga ka bax lama rabo.
Lacagaaba lagu kala qaadanaa, $2,000 uu siiyey maalinta.
Ya.
Gurigaana alay fadhiisinaa.
Maxamed Taajir waa kaasaa, Cabditaajir dhibkaasaa haysta.
Laakiin waa lawanjalaa miya? Waa lawanjalaa.
Hooyadaas aabbaha qof maaha oo Qof iska
Beecanaa laga adeejinaa xabsi. Hadda iyo dagaal iyo kow waa isfaaniyey maanta. Maxaa sameynaa? Haakiya isfaaniye koobka caayadan qaaydo yiri miya ahaa? Waa in laga jaaseeyaa. Waa haddana waxay tiri ninaa la rabin gus culusaa. Teeda kale ninaa waxaa la xoolihii roob roobaa ka dhameeyey. Marka wuxuu yiri, yaa la yiri, haddaan aamusana, haddaan hadlana oo arigaan maxaa u dhammaynay, aan yacni arigaan aan hadlana waa afsallax ku dheg oo Ilaahay wax ka sheegin camal. Haddii aan aamusana Ilaahay ereyga lays dhammayska ka deymaa, waa dhammaynaya. Haddaa is ammaano koobka caayadan qaado dhaho, hadda waa ka shalay doonaa, ogaada. Aa kiyaa wuxuu yiri miyaa? Haa, waa is ammaano maanta koobka caaydi aan qaaday camal. Marka asxaabay, koobka caaydi inaan qaaday aa ii soo baxday. Dadkii oo dhan muxuu dadka u caayay aa lagu dhoogaa.
Soo maaha orodeen maaha. Wiilkul cadda la yidhahdaa orodeen. Labada midna ma Waa dad anaga isaga soo dhex koray, wuxuu yahay la yaqaanaa asalkiisa.
Waceelkayga la ii dhaaf aan wecelnimadeyda.
Haye, weligay ma waxaa kama sheegno.
Qabiil ma
Isagaa raba inuu gabdhaheenugu hor caayo. No, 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 anaga
Asiga waxaa waaye mataqaanaa qofka isku dhacaan oo caynaya ila cay waayo.
No, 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 ma cay karo, ma cay karo.
Laanka siilka dhex yaala. Laanka siilka dhex yaala.
Dabeecadiisa saas ahaadee.
Soose.
Meelaha u socno, like, can we move forward?
Wallahi sooy adiga hilibaa agteeda ka tahay.
Yeah, okay. Laakiin adiga in lagu soo caynaya inta ku qor, halkaa ku qor, caawa garayso.
Naagta qolkayga ka soo caanbaxdaa.
Wallahi inaan kala jecleen. Aniga intuu baclaha iga saara dhulka iga taagan.
Laakiin he will do.
Beelaa laygu Beela Hiiraan.
I know, it's okay. Adiga laakiin fiiri WhatsApp kula jiraan oo ninka
Dhahooyo madaar Calisoo igu soo diray.
Ninkii baa ka dhintay.
Daar Calisoo afka uga xiray, futada inuu uga sharurtay inuu ka cabsanaya. Yaa dhawaan waxaan kiyo maxaa la cub dabadeedi hadda wuxuu u dalbadaba in dabada cub layga geliyo, guf maro good in dabada la iga xareeyo si aan u dhuusi waayo afkaana haddaba aragtay. Astaqfirullah caleyk, sala Allahu calayhi wasalam. Marka ujeedada habrahan la iiga soo habrahan yacni madaxa ka wada guban, madaxdooda fiisyuhu wada gubteen oo Daahir iga adeejinayo, waa inii lay aamusiyo oo baraha bulshada la iga saaro oo sharab ay ka dhacdo. Ma fahan inii afka la iga saaro sharooto, inaanan maxaa la yidhaha viewga i daawada iyo dadweynaha Daar Cali sooma jecla qof view daawato. Ubax Gurayo ku ceebowday, waxaad ku ceebowday Beela Hiiraan, sumcadaadu waa dhacday, sharaftaadu waa tagtay. Habra waxaa habra wada xiirxiiranad halkaan keentay. Ceebaha aad ku dhaqanto waxaa ka mid ah inaad isku dirto dad, inaad annagana na dambaajido, shahru Ramadaan aad keento bahalkii ah, shahru Ramadaan inaad keento Daar Cala Soobow, shahru every son inaad faaxisho keento, baraha bulshada soo dhigto, aad dhulka la jarto dadka, aad maxaa la yidhaha qofkii aad wax ka hayso ceebahoodaan banaanka soo dhiga. Gabadhii aawa Anfac la dhahay xaggee ku dambaysa? Wiilkii soonka anigu waaba xirnaayba, waa maqnaay. Marka aad soomalaydeen waxaan ku maqnaay samada, ma joogin, run markaa idin sheego. Laakiin wixii markan soo laabtan gadaal ka ogaaday. Daar Cala Soobow, dadka aa masabidanayso maalinta, subxaana Allaahi, maalinka qiyaamaha Ilaahay maba eeg xataa wejigiisa yani wuu ka dadbaa, dadka ma arkaan. Waa minallaahi uu ugu talagalay. Axaadiista baro, Ilaahay wuu diiday masabidayaasha, dadka masabita namiim aa la yidhaahaa, yacni looma ogo Ilaahay xataa wejigiisa ma arkaan qiyaamaha. Adiguna heblaayoy lacagtan qaado, heblaayoy Daahiro, xataa ceebahaada haddaan maxkamadaada, maxkamadeydaa dhacday, anigii maxkamadeeda waana sixirtay, salladaad nagu qaaday, xaggaad na geysatay, waa nagu adeega jirtay, habraad ugu sii daysay, caawinaad aan kaa raadinayay waa i iibsatay, beene dadkii shalayta i xiray i dhibaateeyey ayaad iigula tagtay, naftaa ii keentay anigoo kuu shaqaynaya oo habeen iyo maalin kiisaska keen, cadaalad noqo. Waxaan ku yacni aad haddana kuwo kale iga adeejinaysay, waayo waa ku fahmi waaye, waayo Waxaad kiyaaramiinta ima imaanin, waayo dadkii xaggaadse ka aadi doontaa. Aniga kurka beri hore laga gooyey, intaa beri hore laga gooyey. Ma nooliyey? Aaway dadkii Geelle ou dhaca? Geelle ninkii Mareexaanka ahay oo Turkiga magaca Geelle lacagtiisa lagu dhacay, oo dad qaarkood dhinteen, qaarkood dhaawaceen, aan maxkamadeyda saarnaay inta aan taada la furin oo aad la wareegtay. Dadkii weli waa baahan yihiin oo Soomaalida aan cadaaladda u raadinaya. Yaa iibsaday? Adiga Cabdullaahi Diifle. Waa ii imaaweysa xataa sawirka Geella dejiya igu tiri. Waa fahantay? Waa sixranay aniga, of course, calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa kale igu samaysay? Halkaanaa ka baxday. Geelle ninkii aan shabinaayay oo Soomaali Maxamed wada arkaysaya oo aan istaaga ka tuuray isagoo babanaya, dad dhaawaca, dad lugaha ka jajaban, dad maxaa la yidhaha lacag la-aana, dad gariiga ku baahan, dad sariir wada seexdo, hooyooyin, dad xanuunsanaay, lacagtii magaciisa lagu dhacon cadaaladda u raadinayay. Cabdullaahi Diifla iisoo dirtay, sawirkiisa iska dhigaa tiri. Geelle aawa? Sawirkiisa mahaya ya ma kabacdine maxaa samaysay? Geelle dadkii waa ka iibsatay. Aniga af buuxa iguma oran karin oo kuma sabida maayo, saa ii masabidata kuma sabida maayo, laakiin maxaa samaysay? Cabdullaahi Diifla iisoo dirtay, waxaa tiri sawirka Geelle wou ku dhibsaday, hoosuu fadhiyaa ee deji. Aawa dadkii masaakiintahay xaquuqdoodii? Dadka waa iibsataa, kuma soo qarxin weligay. Waxaana halkan iigu jira wax allaala waxaa iisoo diri jirtay, hebelow is-ooyi dheh, hebelow. Sirahaasoo dhan ma aanan fashilin. Hal midahaan sheegaa: maalin oday Cismaan Maxamuuda oo dhahaya Jarmalka gabadhayda habaryarteeda qaadatay, xaaskaygoo ka daba tagtana ninkii aa iga haysta oon keenayay. Markii la wareysanayay ninkii oo wareysan jira, maxaa la yidhaahaa, wiilka Kenya jooga caatada ahaay, Ridwaan, markii wareysiga aa ka qaadaysay, sirahaada dhan ma fashilin Daahirow. Xataa kama xishoonaysid ceebahaada, waxyaabihii aad ku dhaqmi jirtay iyo qoraaladii u haayaa waa tirtirtay. Is-oysiidha, is-oysiidha dadkan, yacni odagii daacadda u hadlaayo, ilmaha Kenya ku hayo dhibaataysnaa, lacagtii loo aruuriye aawe? Ma siida? Waa may miskiinka ya Ibraahim ninkii ahaay oo Cismaan Maxamuudka ahaay oo ahaay, maxaa la yihahdaa, heer, maxaa la yihahdaa, heer suldaanka ah, heer Muse suldaanka ahaay, aawe lacagtiisa? Dib dambe yaa u arkay accountkiisiina waa lagu yaacay. Anumay Ilaahayow, Ilaah waddaan qof masabita igu dayn. Rabbiyow, Rabbi subxaanahu watacaala, odagii maskiinka ahaa ilmaha Kenya ku haayay aaway? Maxam Daahirow, ceebahaada haddaan raba inaan fatasho, aaway gabadhi gacanta ee Al-Shabaabka ka goysay oo Abgaalka ahayd oo ilmahabreedna aan ahayn, lugayaruhu dhaleen? Aaway ya iyo oo canugta burada ku taala lacagta loogu aruurinayo oo wadaadka shiiqaalkaa qabay? Aaway? Ma ka hadlay? Waa fahantay? Aawa ninkii midgaanka ahay oo ratiga hooyadiis, maxaa la dhahaye, ratigii? Aawa ninkii madhibaanka ahay, madhibaanka oo caatada ahay oo codka yaryarahay sideedoo kale, nin niilaha ahay oo ratiyaa lagu dilay aabahey aa rati sagaashameydii annagoo yaryar nin cayruhu dilay. Haddaan keenaa inta tiri ha lagu dhufto lacagti lagu dhuftay, sooy sooy ha loogu dhufto, sooy sooye ma sii kartid. Sow iisoo wacayo daaray kombyuutarkayga ku jiraa, sow iisoo wacayo masaajadii ma ku ceebeeyey? Ma ku faaxisho maan kaaga dhigay? Waa maya. Daahir, waxyaabo badan aan xeerinooyaa, istaxyaan samaynaayay, waa kaa xishooday. Qofkaas shalay aad saaxiibka ahaydeen, aniga ma ihi dadka intay wax soo qaadaan soo saaraan ila arkooy ababa-ay, walow aan itusta itaabsiida aan aad ugu fiicanahay. Hoy hoy waryaa, adigana aaway Fariido, Fariido Fuusto, gabadhii dudublaha ahayd? Soy soy aa lacagtii cuntay, xaggay geysay? Soy soy intaan wacay, wiilkii ma dhibaanka ahaay lacagtiisii aaway? Waa qofkii maskiina Oo la yidhaha beenaale inaad tahay, nin Ilaahay ka furtay inaad tahay. Daahir, maxaa samaysaa? Qofka dhiig joojin, dhiig joojin, dhiig joojin, tareerin ha la soo siiyo, tababar ha la soo siiyo, ha la keeno, hababababababa ha intaan ma iga haysaa? Soo suldaanku ahay ninka ku fashilay. Qofka kasoo dhammeey lacagta ma iga haysaa? Haa. Iga fiir, iga fiir, ma iga haysaa? Haa, haa, saxiix ka soo qaad. Ee inta $30 loo diro, dib dambe accountkii wax loogu dhuftana lala wareegayo. Weligay ma fashila sheekooyinkaas. Tuugo kula taala tabtaada ma weyso, sirtaada qofka yaqaana maba lagu saqajaamo. Anaa istaxyo iyo xishood iska xishoonaya maahane. Daahir, ceeb waxyaabaha aad ku dhaqantay. Aniga ma ku cadaawo ma kuu jabiyey haddaan kaa tegay oo qolkaada Ilaahay sixirka iga furay? Ya ma ku soo caayay? Waa maya. Miyaa iga hartay? Waa maya. Maalinta hooyada aad sheegayso oo ku dhibayso, hooyadayaa caayay, hooyadayaa dhimato, hooyadaa kiila sokora meeqay qiimaha dheer tahay? Hooyadeeyaw caaya maalintaa leedahay. Ya hooyadaa habraha Soomaalida qiimaha meeqay dheerta? Maalin walbaa hooyadaa was iyo dhalada ku dhashay las yiraaha. Yes, of course. Inta aad ugu samaynaysa dibindaabyada jirdilka habartan madaxa guguban ee aad, maxaa la yidhahdaa, bahalkii ahaay aad igu soo dirtay, maalinkaa looyar u qabatay, aniga itusoo itaabsiya aqaana ee kutira kuteen la iguma imaado maalintaa. Maxaa maalintaasaan life kuusoo fadhiistay? Hooyadaa uma naxaysid, Daahir, waayo hooyadaa nacala qabahan balaayo Ilaahay labadii ku dhashay naartii ku rid, maxay u dhaleenaa lagu leeyahay. Xumaanta aad samaynayso shahar Rabadaan aad faaxisho aad waxaad keentay bahalkii shaharkii hore, soonkii horena waxaad keentay wiil Abgaala oo qaniis noqday oo naag ma wiilow ahaayo naagu iska dhigay, mase naagu ahaayo nin iska dhigay, aad Hana Abuukar usoo dhiibtay. Abgaala waayey, qof xun qabiil ma leh. Soonkaana waxaad keentay gabadhii ahayd, soonkaana waxaad keentay gabadhii ahayd Anfac miyay ahayd? Subxaan Allah, maxaa 10-ka dambe dib taariikhda u baara. Hana Abukar wiilka interview ka qaadayso soonka hore 10-kii ugu dambeysay beryihii iiday ahayd, 10-ka dambe ictikaafka ah. Ma muslim baa tahay? Ma islaamnimaa? Ma yani ma Alla ka cabsi baa taa? Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Yani waa waqtiyadu samadu ay furan tahay ee ictikaafka masaajidada aanu geli jirna intaana fadaroobin. Yaa Ilaahay nuurkiisa iyo maxaa la leelatulqadarka kugu dhacayo. Yacni ummaddii muslimiintii aad dhibaateeday. Lacagahan aad aruuriso ma qiyaamahaad ku cune, ma aakhiraad u xawile? Haddaad xataa aakhira u xawisho, maxaad samaynee? In adeerow, waa lagu xisaabinaa xaggay kaa soo galeen maalkaan soo kugu soo galay. Yacni adduun iyo aakhiro kala badan. Sharaftaada waxay ku dhacdo, sumcadaada waxay ku dhacdo. Qof aan video kaa haya, videoyada aad duubta, ani waa xanaaqay, of course. Nin habar iga soo adeejiyey ee igu masabitay inaan argagixiso ahay. 30 sano Soomaaliya ma arkin. Waxaan uga soo cararay maxaakiimtii Soomaaliya intaysan dhalan, markuu oo Xasan Daahir Aweys iyo hayse jiray, iyo marka ee Murursadaas ay sarti uko ay yani saasay igu dhibaateeyeen, aan uga soo cararay. Nabrahay igu dhigeenaa weli ugu yaalo, iyo maxkamaddii Dudublaha waa kuwaas nabrahay igu dhigeen weli waa lugteyda iyadoo cad ku taa weysay. Xaajiyadan waa Arsenal afduubow la shaqeeyaa. Xaggee goormaa Soomaaliya igu dambeysay? Carabaan joogi jiray, Sacuudi, Talyaanigaan joogi jiray, American ku dambeeyey. Maxaa kuwaas waa kuwa ilmahayga kala soo cararay. Yacni gurigowguba naftaa ii keentay. Qofka dad habrahan aad fiidiyoyada ka hayso oo ku gumaysanaysa, qofka dadka ku dire adduunka Ilaahay wuxuu u necab yahay dadka isku dira. Ma ammaanin nafta aad noo keentay, waana yani waana cadaabtay aniga iyo Xubbi, xabsiyaana dhigtay, ilmaheeniyaad qaadatay. Xubbi gabadheedii Axlaam waxaad u dirtay Hana Abuukar, midiyaa tiri iskuma sawir, kaniini daroogahay shab ku siiday. Shab markay ku siiday, haadaa wasalaamu calaykum, isbitaal, isbitaal, isbitaal. Taleefonkeeday furatay, wax allaal wuxuu ku jireed kala baxday, ay kala baxday Hana Abuukar gabadheedii Axlaam, canugta yar ay intay darishad saartay midi u dhiibtay, ay sawir ka qaaday, midiya intay u dhiibtay ku sawirtay, agaalada loo dhiibay. Isbaaradan aad qurbaha ku haysaan.
Xaggee Soomaaliya inaad ku noqon doontaan lagama yaabo. Guryaha am Yurubtaada nabad ku joogaynine, yacni inay nabaddu macaantaa. Daahir Calasow, adiga iyo waxa kula shaqaynaya waxa aad dulminaysiin dad inay yihiin ma hilmaantay? Ina adeerow, haddaa qofka ka adkaato waa laga heraa. Waxba anigu kaamaba dhibinba, hal maalinaan ku soo caaya, hal maalina. Laakiin haddaan ku caayi lahay maalin kaste, haddaan cijiyihii, maxaa la yidhaha, siilka ka baxay iyo aan waxyaabihii aan ku caaytami jiray iyo cijiyaha xaarka lagu watay iyo haddaan afkayga furo, maxaa samay laheed?